Barnaamijka qaran ee horumarinta adeegyada caafimaadka shaqaalaha iyo badqabka goobaha shaqada oo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay muddo kasoo shaqaynaysay sidii looga hirgelin lahaa dalka ayaa maanta wasaaradda oo kaashanaysa hay-adda Hope Labs Group waxay muddo 30 sano ah kadib ka daahfurtay magaalada Muqdisho. Siihayaha wasiirka wasaaradda shaqada ahna wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa daahfuray barnaamijkan oo ahmiyad u leh badqabka shaqaalaha Soomaaliyeed, waxaana kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka maaliyadda, xubno ka socday wasaaradaha dalka, rugta ganacsiga Soomaaliyeed, shirkadaha ganacsiga dalka, xarumaha caafimaadka iyo culimada Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa ujeedka barnaamijkan sharaxaad ka bixiyey guddoomiyaha hay-adda Hope Labs Group, Cabdulatiif Xuseen Ancam.
Munaasabadda maanta waxaa sida wasiirku caddeeyey, micnaha laba saddex shay ayaa muhiimaddu lahayd: in dadku lagu wargeliyo inay maaragtay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ay fureyso adeegyada oo ugu horeyso inay workplace registration sameyn doonto, diiwaangelinta goobaha shaqada, kuwaasoo muhiimadeeda oo tahay in caafimaadka goobaha shaqada la xaqiijiyo. Qodobka labaad ay tahay caafimaadka shaqaalaha, sidoo kale in la hubiyo kuwa maaragtay work permit qaadanaya iyo kuwa kale oo muxuu ahaa dalka joogo. Midda saddexaad waxay tahay in maaragtay dhacdooyinka oo hazardska iyo riskiga waxyaabaha keeni kale in investigation lagu sameyn karo, baaritaankeeda la xaqiijin karo. Intaas maanta wasaaradda inay adeegyadaas muxuu aha ayay maanta horta ujeedada ahayd ay daahfuraysay, dadkuna ay maaragtay ku wargelinaysay. Sidaa la socotaan, arrintan caafimaadka shaqaalaha iyo muxuu aha badqabka goobaha shaqada waxay muhiim u yihiin loo shaqeeyaha iyo qofka shaqaalaha iyo bulshadaba. Intaba waxay ka ilaalinaysaa inay naftooda iyo risk iyo xoolantidoodaba ay dhibaato gaarto. Shirkadda Hope Lab Group waxay maaragtay iyadoo taageerayso siyaasadda Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo iyada mas-uul ka tahay shaqaalaha iyo caafimaadkooda iyo xuquuqahooda iyo sidoo kale loo shaqeeyaha iyo ilaalinta bulshada oo arrimaha bulshadana iyada mas-uul ka tahay. Waxaan annagana door ka qaadan inaan garab ku siino, maadaama khubaro iyo aqoon-yahano noo joogaan iyo documentationkii iyo policiyadii iyo regulationskii ay iyaduna wasaaraddu hay-adaha ILO iyadoo standardka la raacayo.
Agaasimaha qorsheynta Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Nuur Cali Maxamuud, iyo guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, ayaa tilmaamay ahmiyadda badqabka goobaha shaqada.
Runtii waxaa tusaale weyn ugu horeyn noogu filan shaqaalaha dhibaatada ay kala kulmaan. Waxaa ka mid a caafimaadkooda inta badan inay halis gasho, oo goobaha ay ka shaqeynayaan waa meelaha inta badan cudurrada ay ka qaadaan. Waxaa tusaale ugu filan COVID 19 hadda beryahan adduunka o dhan wareeriyey. Meelaha inta badan laga cudurrada laga qaado waxaa ka mid a goobaha shaqada ka mid a.
Insaanku inuu noolaadana waa rabaa, oo nolosha raadinteeda iyo risqiga raadintiisana waa jirtaa, inuu bad qabana waa maarata waa jirtaa. Marka mar kasta iska hor imaad baa ka dhexeeya inuu insaanku shaqaysto iyo inuu bad qabo. Marka insaanku xayawaan oo kale maaha, waa bani aadam xurmo leh. Marka shaqadiisa iyo noloshiisa iyo ammaankiisu inay wada socdaan baa la rabaa. Xataa diinteena Islaamku waxayna baraysaa cibaadada iyo ammaanka wada socda.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, ayaa hay-adda Hope Labs Group ku ammaanay dadaalka ay gelisay hirgelinta adeegyada caafimaadka oo muhiimad u leh bulshada.
Dadka loo dan leeyahay badanaa waa shaqaalaha farsamada waay. Tusaale ahaan, markaad fiirisaan ninka sameeya alxanka kuwa sameeya cudur gaar ahaa ku dhaca waa gooni. Kuwa kaawooyinka ka shaqeeya waa badbaaday u baahan yihiin, waa meelaha muhiimka ay u leedahay runtii. Marka in hay-ad private ay ku dhiirato inay hawshaa qabato waa wax loo baahan yahay maanta.
Siihayaha wasiirka wasaaradda shaqada ahna wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ahmiyad gooni ah u leedahay ilaalinta badqabka caafimaadka shaqaalaha, isagoo tilmaamay in wasaaraddu bilaabayso diiwaangelinta goobaha shaqada si loo siiyo shahaadada caddaynaysa badqabka goobaha shaqada.
Waxaan rabnaa in loo sameeyo diiwaangelin iyo shahaadooyin la sameeyo. Qof aan haddii ilaa yidhaahdo meel ganacsiga markuu furanayo inuu ka diiwaangelsan yahay hay-adaha iska leh ama wasaaradda shaqada uu ka diiwaangelsan yahay, in loo sameeyo shahaado, lasoo booqdo, loo fiiriyo, loo sameeyo shahaado inay meeshaan tahay meel u qalanta meel goob shaqa inay noqoto. Marka in haddii ilaa yidhaahdo waxaan rajaynaynaa in howlahaas bishaan markay dhammaatay inay ay dhammaystiri doonaan wasaaradda shaqada iyo shirkadda Hope Labs.
Marka taasna inaan ku dhiirigelino dadku inay u hoggaansamaan shuruucda iyo waxyaabaha loo baahan yahay. Marka aad baad u mahadsantihiin.
Sid Cumar Sheekh Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.